Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas. Wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, wuxuu lahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrinta heshiiska Itoobiya uu la galay. Bal maxay tahay, muxuuse uu gon lahaa? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaadaa dhiwaada wanaad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashadaad kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xamanayay in heshiis qarsoodi ah uu la soo gaday dowladda Itoobiya, asigoona uu diidayay in heshiiskaasi uu la galo, uu ka soo horjeeday, maadaama dowladda Itoobiya ay sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland ayna heshiis ay la gashay, ayadoona arrintaasi Soomaali weyn ay ka soo horjeesatay, hal meelna uga soo horjeesatay. Ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Ankara ee dalka Turkiga uu kulan uu la yeeshay Abiy Axmed, ayadoona dhexdhexaad uu ka ahaa kulankaasi madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan, ayadoona uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiskaasi Soomaali ay dan ugu jirto, Soomaali weynna ay dan ugu jirto. Bal maxay tahay danta ugu jirta Soomaali weyn? Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse dhegeysto, maxay kula tahay, maxay kula muuqataa leeyahay? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas. Wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod. Waagu waa dhow yahay inuu barya haddii ala yiraa, maalmihii wacnaana way soo socdaan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, deris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas. Wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Itoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytanno oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay, halka hadafaan leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taagannahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga, way ka shaqeeyeen, way dadaaleen. Annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray.
Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay darisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idima dooran, darisaan nahay. Xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod, sida nidaamku qabo, dastuurka hadda noo degan qabo. Aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqaad dastuurkeena 12 sano ka horaa la sameeyey. 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meeshii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan doorashadaas. Qof baawarka awoodda Ilaaha iskale dadkaa loo celinaa, dadku inay doortaan waaye. War Soomaaliyey, dabarka 34 sano ummadeenna ku xirnay inaan goynaan rabnaa. Kuwa dabarka inuu kusii xirnaado rabo, dhagahooda dhagihiina ha u furina. Waa dardaaran odayeed dardaarankaas. Waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax loo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto. Waa gaaraynaa nidaamka sharciga, la tashiga, isqancinta, isdhegaysiga annagoo wadno. Waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyn ee dalkan intaan dibadaha ayagoo jiro la fariisanay, dhegaysanay. Hadday aniga madaxtooyadii tahay, xukuumadda hadday tahay, guddoonka iyo muxuu ahay golihii baarlamaanka hadday tahay, intaan la fadhiisanay maxay idinla tahay aan dhahan. Kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa iyo safaro dibadda anagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay. Nimanay meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshan xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya oo xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya ahoo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto. Qof Soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahina ma jirto. Yaan laydin cabsi gelinin, yaan laydin baqdin gelinin. Dalku wanaaggaasna wuu soo maray, haddana meesha usii socdaahi wanaag badan ayaa ka jira, waana gaarsiinaynaa Ilahay idinkiisa. Mar kale dalka Soomaalida meel kasta waxaan leeyahay guuleysta. Waagu waa dhow yahay inuu barya haddii Alla yiraa maalmihii wacnaana way soo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.